Aaminsannahay in qarannimadii soo noqotay, booliska Soomaaliyeed ay waajibkoodii guteen. Ha lagu daydo booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Raalliga noqda wasiirada qiimaha badan oo ay ahayd inaan ku bilaabo hadalka. Waa qiiraysnaa. Anigu waxaan ka mid ahay faamilka booliiska, waxaan ahay hooyo booliis, waxaan maaragtay ka mid ahay corpo di polizia, dadka spiritada ku shaqaynaya ayaan ka mid ahay. Marka wasiirka amniga oo runtii ku faani kara ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shaqada ay hayaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee quruxda badan oo aan ogahay inaysan kala dhicin. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin iyo xildhibaanada iyo madaxda ee gobolka Banaadir oo runtii aan iyagana ku ammaanayo bannaanbixii quruxda badnaa ee ay ciidanka booliska ku taageereen siday ugu soo baxeen. Halkaana waxaa ka muuqata wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhaxaysa shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Noolaada.
The roller coaster of emotions and energy and effort, and those ones feel good, walking back to the locker room just knowing that we probably snuck out of there with one.
Khudbadda marwada ka bacdi waxaa inoogu xigi doona heeso dhantaal oo dhaxtaal ah oo ay inoo soo jeedin doonaan kooxda Heegan.
Mudanow, waxaanu halkaa uga soo laabanaynaa warkii telefishinka qaranka, warka caalamka ay la socoteen oo aan door bidnay markaas inaan idiin soo gudbino akhbaaraadka caalamka ka dhacay maanta iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan guud ahaan dalka dhacdooyin ka dhacay. Haatan aan dib ugu soo laabano xafladda dabaaldegga xuska sanad gurada 75 sanad gurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Meel walbaad naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale waad naga dhegaysanaysaan xafladdii ka socota Kumaanda Buluusiya, xarunta booliska Soomaaliyeed ayaan markaan la jaan qaadaynaa, iyadoo goordhow khudbaduhu si rasmiya ay noogu bilaaban doonaan. Waxaa ka qayb gelaya xafladda mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshadu way joogaan. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn oo ka qayb gelaya carruurtii dhalinta barbaarta booliska Soomaaliyeed, carruurta agoonta ee waalidiintooda ama aabbayaashooda ay ku shahiideen iyagoo u adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Halkaa ayay ku sugan yihiin, ka qayb galayaan. Daawadayaasha qiimaha low, Midnimoy Macaaney heeska halkudhigiisu yahay ee kooxda Heegan ayaan idinku duwaya iyo masraxa.